Weli aan dareemayno culaysyo badan iyo dhibaato badan oo haysata dadka reer Jubbaland, oo aan isleenahay dowladdii Soomaaliyeed ee laga sugayey iskuwadka bulshada, isu keenista, iskuwadista iyo hoggaaminta, inaad maanta moodo dayacaad badan inay ka jirto. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, reer Jubbaland marxalado badan bay soo mareen. 2dii Oktoobar bay ahayd maalintii magaalada Kismaayo la qabtay. Maanta iyo maalintii farqiga u dhexeeya ee dhibaatada la soo marana qof waliba uu garanayaa. Waxaan soo marray oo dib u heshiisiinna waan garanaynaa. Oo maxaa keenaya? Jubbaland waxay tusaale u tahay Soomaaliya, waayo waa meel mujtamaca Soomaaliyeed kulligeed uu degan yahay. Khilaafka Soomaaliya rawaadiyan aan odhan karna meelaha aasaaska u yahay bay ka mid tahay. Taasaa waxay keentay inaan raadinno heshiisiin, dib u heshiisiin, isku xidhid, isku keenis, ayna tahay waxa aasaaska oo Jubbaland dhismaheeda. Oo aad garanaysaan markii ay dhacday doorashadii middaan ka horreysay xataa intii culays aan la kulannay iyo wixii aan kala soo ka soo marray siday ahayd. Sidaa daraaddeed maanta reer Jubbaland waa mid. Waxaan diyaar u nahay cid kasta oo wax tabanaysa oo wax sheeganaysa inaan la hadallo, la fadhiisanno, la xaajoonno, qancinno. In fikirka lagu kala duwan yahay dhibaato ma aha, laakiin waxyaalaha qaarkood ma aha wax laga gorgortami karo ama ay cid kale samayn karaysa ma aha. Maanta doorashaa dhacday Jubbaland, doorashadaas way dhacday, ma aha wax laga wada hadlayo. Shacabka reer Jubbaland iyagaa doorashadooda samaystay, say u samaysteen baana u dhacday. Waxaa maanta jirtoo lasoo gebagabeeyey shir aan filayo inuu yahay kii afraad ee isagoo kale ah oo Somali Partnership Forum la yidhaah. Kii ugu dambeeyey Xamar lagu qabto waan garanaynaa siduu ahaa Julaay iyo meesha uu ka soo baxay 2015-kii iyo waddanku marxaladda uu xilligaa marayay. Maanta waxaad arkaysaa waa la qabtay shir baa la qabtay baa layidhi. Waxaa la isu keenay safaarado beesha caalamka ee dowlad goboleedyadii, waxaan filayaa Puntland iyo Jubbaland labadooda ay ka maqnaayeen. Waxaa laga hadlayaa waa dan Soomaaliyeed. De Soomaali baan isu keenayaa, kolba inta ii joogtaa Soomaali ii ah, matalaadeeduna waa intaa, wax saxa ma aha. Waxaan is leeyahay shirkaasi shir marin habaabsan buu ahaa. Beesha caalamkuna waxaad moodaysaa inayna wajahaynin waxa dhabta ee taalla. In wax lagu sii kala fogeeyo macno ma samaynayso. Waxaan dowladda kala hadalnay oo beesha caalamkana u sheegnay arrinta deynta cafiskeeda, qof walba Soomaaliya deyn lagu leeyahay ay tahay.